Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barteen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 9aad Sebteembar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble war ka soo saaray kiiska Ikraan iyo Fahad oo waqti loo qabtay. Hooyo Qaali oo shaacisay arrimo dhex maray Ikraan, Fahad iyo Kulane. Maxay yihiin arrimahaasi? Waan idiin qaadaan dhigi doonaa. Weerar ka dhacay Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey. Jadwalka doorashada oo isbeddel lagu sameeyey iyo mid cusub oo lasoo saaray. Kiiska Ikraan Tahliil, shan su'aal oo jawaab ugu baahan madaxda hay'adda NISA. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in warbixintii ay NISA ka soo saartay kiiskeeda aan lagu qanci karin. Rooble ayaa faray agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin in 48 saac gudahood uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Ikraan, wuxuuna sheegay inuu kadib qaadan doono go'aan. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in markii ay soo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go'aanka ku habboon kiiskaas oo aan la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muddadii 2da bilood aheyd ee kiiskan uu taagnaa uu si dhow ula socday arrintan, isla markaana uu hay'adda NISA mar hore ka dalbaday in kiiskaas ay ka bixiso xog dhammaystiran, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay warbixintii ay hay'addu ka soo saartay kiiskii Ikraan, taas oo uu sheegay inaysan wadan wax caddeymo ah oo lagu qanci karo. Hooye Qaali ayaa shaacisay arrimo dhex maray Ikraan, Fahad iyo Kulane. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa warbaahinta xalay kula hadashay magaalada Muqdisho, waxayna mar kale dowladda ka dalbatay in la caddeeyo kiiska gabadheeda oo meel loogu sheego nolol iyo geeri. Hooyo Qaali ayaa sharaxaad dheer ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goorta ay kusoo biirtay NISA iyo xogta ay siisay habeenkii ugu wardambeysay ee la waayay. Waxa ay sheegtay in habeenkii u dambeeyay ee looga wacay xarunta NISA ay gabadheeda kula hadashay video call, isla markaana ay u sheegtay in xarunta looga yeeray, gaarina loo soo diray. Sidoo kale Hooyo Qaali waxa ay sheegtay in marka la eego halka ay degneed gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay Ikraan, marka dib loo eego aysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay u gacan gashay. Markii la waayay gabadheeda kadib, Hooyo Qaali waxay sheegtay in Fahad Yaasiin uu u yeeray oo markii ay la kulantay uu ku qanciyay in 2 maalmood gudahood uu jawaab ka soo siin doono halka ay jirto gabadheeda Ikraan, balse taasi ma dhicin. Dhanka kale, maamada dhashay Ikraan ayaa ehbisay oo reerkiisa ugu dacwootay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo reerka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ku matala golaha shacabka, waxayna xildhibaanka ku eedeysay in kiiska gabadheeda uu xagal daacinayo. Shan su'aal oo jawaab ugu baahan madaxda hay'adda NISA. Maqnaanshaha 70-ka maalmood socday iyo geerida ka dambeysay Ikraan Tahliil Faarax oo ay shaacisay hay'addii ay u shaqeynaysay ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay kicisay mowjado naxdin, tacsi iyo diidmo isugu jira, waxaana ka dhashay su'aalo badan oo kiiskan ku hareereysan. Kiiska Ikraan wuxuu mar kale bannaanka keenay sida hay'addii nabad sugidda qaranka u noqotay 4-tii sano ee xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid isu beddeshay hay'ad lumisay sumcadeedii, horena loo siyaasadeeyay markii ay faraha la gashay arrimo fadeexo badan u soo jiiday. Su'aalaha waaweyn ee dul hoganaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax weliba u baahan in la ogaada loogana fadhiyo inay NISA caddeyso waxa ay kala yihiin. 1. Sidee loo afduubay Ikraan? Maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax wuxuu soo bilowday markii la waayay habeenkii 26-kii Juun 2021, sida ay sheegtay hooyadeed, waxaana soo wacay mid ka mid ah taliyayaasha NISA, gaarina u soo diray, kadib ay ka raacday guri ay degneed oo ku yaala meel tallaabooyin u jirta xarunta weyn ee hay'adda NISA, degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Markii uu ugu wardambeysay Ikraan Waxaa lagu ogaa hoggaanka hay'addii ay ka tirsaneyd ee NISA, waxaana laga qaaday goob xiran oo aan la geli karin, ammaankeedana si weyn loo sugo. 2. Yaa afduubtay Ikraan? Waa su'aasha labaad ee furaha u ah kiiska Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan iyo mas'uuliyiin ka mid ah beesha ay kasoo jeeda waxay sheegeen in markii ugu dambeysay Ikraan lagu qaaday gaari uu leeyahay nin madax sare ka ah hay'adda NISA. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo marar badan kiiskan ka hadlay, isagoo u muuqday inuu difaacay hay'adda NISA, wuxuu caddeeyay in xarunta NISA la geeyay oo la tusiyay gaariga la soo geliyay baraha bulshada ee markii ugu dambeysay qaaday Ikraan, lana yaqaan qofkii lahaa gaariga. Marka baaritaan dhab ah jiro, waxaa kiiska laga bilaabaa halkii ugu dambeysay markii uu dhacay, waxaana la yaab leh in kiiska Ikraan aan marnaba lasoo hadal qaadin qofkii soo wacay ee ay gaarigiisa raacday, sida in la qarinayo, waxayna shirkaddii taleefanada qoyska u diiday in ay siiso lambarkii ugu dambeeyay ee wacay Ikraan. 3. Yaa gacan ku lahaa afduubka Ikraan? Haddiiba ay sax tahay in Ikraan uu u gacan gashay Al-Shabaab, siday caddaysay hay'adda NISA, waxaa ka horreeya su'aal weyn oo hortaala, taasoo ah: yaa Al-Shabaab u gudbiyay ama gacan ku siiyay afduubka Ikraan? 4. Sidee lagu xaqiijiyay dilka Ikraan? NISA waxay markii hore ka gaabsatay in haba yaraatee ay ka hadasho kiiska maqnaanshaha Ikraan oo weliba ahayd sarkaal ka tirsan hay'adda, waxayna in ka badan 2 bilood warbaahinta u taagneyd hooyadeed oo sheegtay in mar kaliya loo geeyay agaasime Fahad Yaasiin kana soo bixi waayay ballanqaadkii uu siiyay. Iyadoo sidaasi ay jirto ayaa warka kaliya ee NISA soo marisay warbaahinta dowladda waxay noqotay in Al-Shabaab ay u gacan gashay Ikraan ayna dileen. Al-Shabaab ayaa iska fogeysay dilka Ikraan kuna tilmaamtay masabid. Ma cadda sida Ikraan oo lagu ogaa inay tahay sarkaal NISA ah oo degan xarunta NISA meel u dhow kaliya la ogaaday geerideeda, balse aanay jirin xog kale oo laga sheegay maqnaanshaheedii 2da bilood ka badnaa. 5. Maxaa kiiska Ikraan looga gaabiyay oo loo daboolay? Inkastoo kiisku yahay mid ku lug leh sirdoon, haddana sida ay NISA u wajahday waxay ahayd mid gaabis oo aanay ka muuqan dadaal badan oo wixii laga fili lahaa hay'ad sirdoon oo sarkaal ka tirsan maqan yahay ama halis ku jiro. Haddii la isku dayo in aamus xal loogu raadiyo kiiska Ikraan ama la ismoogeysiiyo, waxaa kaliya ka dhalan doona qalalaase iyo dhaawac weyn oo gaara dowladnimada Soomaaliya, waxayna Farmaajo iyo Fahad ka dhigi doontaa inay dib u celiyaan, sida la sheegayo, dowladnimadii dalka ee meesha hoose laga soo bilaabay 20 sano ka hor. Weerar ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xalay lagu garaacay hoobiyaal, waxaana la xaqiijiyay in ilaa shan hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag. Sidoo kale waxaa magaalada laga dhex maqlay rasaas goosgoos ah. Labada xaafadood ee Horseed iyo Hanti Wadaag oo xalay hoobiyaal lagu garaacay waxaa aad u degan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si aad ah loo sugayaa ammaankooda. Inkastoo aan weli la xaqiijin in khasaare ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xaafadahaasi ka tirsan Jowhar, haddana cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dadka ku nool magaalada, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay duleedka magaalada ka soo ridayeen hoobiyaasha. Weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo ka dhacay isna xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha la duqeeyay ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle kadib markii bamkaasi lagu tuuray guri ay ku sugnaayeen. Weeraradan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu diyaar garow doorasho xoog leh uu ka jiro Jowhar. Sidoo kale qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ee madaxweyne Guudlaawe looga codsaday inuu degdeg u soo gudbiyo liiska murashaxiinta aqalka sare ee kasoo qaybgalaya Hirshabelle. Jadwalka doorashada ayaa isbeddel lagu sameeyay iyadoo mid cusub la soo saaray. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIET ayaa soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasoo lagu caddeeyay goorta lasoo gabagabeynayo doorashada aqalka sare iyo goorta ay bilaabaneyso tan golaha shacabka. Sida ku cad jadwalkan xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, doorashada golaha aqalka sare Ayaa la qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo 18-ka bishan Sebtembar. Sidoo kale 25-ka bishan ayaa la gudagalayaa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiga soo xulaya ergooyinka iyo murashaxiinta xildhibaanada Golaha Shacabka. 1-da bisha Oktoobar ayaa lagu sheegay jadwalkan inay bilaabaneyso doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo lasoo gabagabeyn doono 20-ka bisha Noofembar. Ugu dambeyntiina 25-ka Noofembar waxaa bilaabanaya shahaado bixinta xubinnimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Jadwalkan ayaan la ogeyn siduu u dhaqangeli doono, iyadoo ay hore u fashilmeen jadwallo ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena doorashada aqalka sare aysan weli ka bilaaban Hirshabelle iyo xubnaha reer waqooyiga, halka Galmudug iyo Jubbaland ay xubno kale weli ku dhiman yihiin. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.